Dhan iyo anigu ku jiro oo meesha imaada caawo 4.5 ma oo. Walaalkii hal su'aalaan weydiiyey maalin, waxaan dhahay, Axmedow, ana waqti badan Soomaaliga maqnay since 1974. Waxaa isnaqaan waaga elementary school dhigi jirnay. Axmed, waxaan dhahay, waxaa la sheegay 4.5 muxuu yahay? Wuxuu yidhi, Shariif, nasiib daro baa kugu dhacay, halfkaa ku jirta. Half maxaa waaye? Wuxuu Shariifo, Hilfaqayo, Camuudo, Shingaani, shanta Shingaani, Sheeqaa ku jiro, magacaaba u tiri, halfaa la yidhi. Hadda maxaa leedahay? Markii dambe uu sheegay halka si loo qaatay. Axmed, xaaskan taan dhahay, labaa qabtaa, haddana haweerteeda guursatay, halfkii la qaada. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay caawa waxaa meesha isku imaanaa waxaa isku jira. Haddii asxaan la sameyn karaa, waxaa rabaa ninkii qeybiyey 0.5 ugu dari in la sheekaysto. Asaga inuu qeybiyan raba, hadduu qeybi karo. Maxay inta waxaa meeshaan fadhiya inuu halfkiya ku jira. Isbeente way.
Ninkan Maxamed Shariif Aboowe waa dadkii caalamka.
Midaan saaxiibnahay mar ii imaaday anagoo shirqaad joogo. Wuxuu yidhi, Shariif oo shiraa jiro Washington DC. Maxaa lagu shiraa? Soomaali dhan la shiraa, qabiil laha lagu heshiidaa. Qabiil kasta la dhahay laba food ama shan food ka imaata. Qabiil kasta waa ka saamay, waa la tagay. Labada xamar islaa meeshaan tagay. Meeshii la qudbeenaayo, bareeya la qaatay, saas oo kale loo sheekaysana. Mid inta joogi jiri, 6 sano joogi, Toronto laga soo eri, waxaa la keenay. Wuxuu imaanayaa xagga America. Markaasuu yidhi, mayay ahayn Burtuqeesyaalka. Markaa mid wuxuu yidhi, Burtuqeeskan oo waa shaati Shingaani waaye. Ma yaqaan isaga. Shaakadiisii loo hay lahay. Haddana wuxuu ka sheekeynayay Canada inay dad xun yihiin oo waqti badan joogay, jinsiyada loo diiday, la soo celiyey. Waxaan dhahay, magacaada walaalo? Faarax uu yidhi. Faarax, waxaan ku weydiinaa dhahay, meeqa sanaa joogtay Canada? Wuxuu yidhi, 5 sano. 5 sano dhan maa joogtaan dhahay. Kanadaaska xaasidkiin jinsiyada kusoo diiday ma alla 100 sano Shingaani fadhiyaan dhahay. Soomaalinima iyo ogil. Sheekada ma dhameen. Ani shan sano aan retire, 15 sano kambani ka shaqeynaya, hadda waxaa caawinaya refugee voluntary. Kii Ilaah u soo jeestay. Anoo meesha aan fadhiya xafiis Banaadiriyada. Asaga iyo Banaadiri xafiiska. Asaga iyo ninaan saaxiib nahay, ceel ofna aan jirin, injineer ah. Wuxuu gacanta ku wataa. Shariif oo yiri, asxaan isima soo dhawaan dhahay, saaxiibkii, maanta waa soo dheeraatay. Gax u keena. Maxaa darnaan dheh? Wuxuu yidhi, kiyaa wadaa, asxaan ii samee, ninkaan intuu isku dhiiba, warqad u qor inuu Banaadiri yahay. Waxaan dhahay, Injineer Cabdiqaadir, dadkay dhan Shingaan waa laga soo eriyey. Ani meeshaan jooga, haddaan nin oo Faarax la dhahaayo, magaciisa uu sheegay, waa qaan Faarax, Faarax, Faarax. Haddaan warqad u qoro, aan dhaho Banaadir waaye, immigration dhabay dhahayaan, Soomaaliya geenaa. Kuya u gacan galaan dhahay. Laakiin wax kasta waa ku sameynaan dhahay. Ilaa laakiin Faarax Banaadir ma laha karo. Maxaan sameynaa marka? Wallahi mana ku celi karaan dhahay, walaalkii asxaan ku sameynaan dhahay. Faqayaan ka dhigaa.
Magac Ilaahay idinku dhaarana. Hadda final laakiin. Axmed u sheegay. Waxaan Axmed, waxaana jiro 0.5 kii hadda. Kii 1 kii aan magac ka bedelayaan dhahay. Axmed dhahay, waxaan ku weydiinaa, aan qabiilkaaga waay. Wallaahi billaahi talaa qabiilka magsin. 40 sana kasa. Hadda le, hadda u sheegay, waxaan dhahaa, gabargeedka la sheegay. Masaajidkan joogna. Duqoo fadhiya waayeel ah. Waa refugee la keenay. Waa 80 jir wa. Habeenkaas wuxuu maqlaa Habargidir, Habargidir, Habargidir. Habeen dhan tali kaali. Kulaha Xamar meesha fadhiya. Habartaada iska dhaafo, adoo mala togo. Magaalada waxaan ku sheekay, Habargidir la sheegana waa maqan leen dhahay. Naag miyaa mas nin waay? Wallahi ko wuxuu yidhi, runtaa duqa runtiis waay. Habartii meelay joogta ma la ogo. Adoogin waa dhuunti. Waxa laga dagaaltama jinni waay. Sheekadii waxay ahayd, Xamar waxay ka dhacay, waa kala goobta haaf, Abgaalkaa leh, haafna yaa leh? Habargidir. Habargidirka, Jango ayaa, intaan Jango. JK cam. Wuxuu wataa bastool weyn. Xamartii xabad kusoo dhigto. Waa soo rooraya. Meel ku gambanaya. Ama Ilaahay amarkiisa midaa expert wax ku naqday si xabadda loo siibo. Ana dukaanka weyn loo furtay, gambaryaal dhegi. Xamarkii xabad soo dhaca meesha imaana. Waa la siiba. Ilaahay amarkiis kii Jango. Baa misteri ugu soo dhacay si ciidi. Intuu tagaa marka, wuxuu yaqaan meesha xabadda iskaga siibo. 10 qofood ay soo socotay meesha fadhiya. Soo aa, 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 meesha soo gal. Kuwii waxay nahay, malakal mawdki maanta waa imaada. Markaasuu dhahaa, "War Ilaahay ma taqaana, war xanuuna ahaa, Ilaahay ma taqaana." Yaa la hadli karaa? Si fiican u yaqaanin. Hoos u jeestay. Markii hore Ilaahay ku ceemiya, hadda maanta Ilaahay ku ceemiya waada. Markii warka badi, aa mid wax ku yiri, kaasaa kaa horeeyey shariifkaas, weyda duu ku geenaya. Ama kala fadhiiso, si laskaaga soo horeeyey, xabadda liska siiba. Markaa shariifkii uu tagay, shariifkana shalay xabad soo dhigtay, fresh waay. Markaa shariifkii uu tagay, wuxuu yiri, "Shariif, Ilaahay ma taqaana, war shariif, Ilaahay ma taqaana, xanuun ahay." Takhtarkii meesha furuxuu galay. Yaa ka soo bixi karaa? Albaabkii soo xirtay. Dadkii meesha fadhiya shariifkii ku kaceen. Waxaa leeyahay shariifkaan maanta gaal maa dhaqatay. Maxaa jiro yiri? Ninkan wuxuu ku dhahay Ilaahay ma taqaano, Ilaahay ma taqaano, maxaa ugu jawaabi weyse? Wuxuu Ilaahay waa qaadan dhaho, igeey u dhahay.